Bismi illaah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha Aqalka Sare, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenkiisa, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, wasiirada, xubnaha baarlamaanka, dhammaan diblomaasiyiinta ka soo qayb gashay xafladdan qaaliga ah, sidaasoo kale wafdiga ka yimid Kenya, dhammaan ka soo qaybgalayaasha mudane iyo marwoweyn, kama tegayo saxaafadda iyo fanaaniinta. Waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, fursad weynay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka loo soo agaasimay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddiga qabanqaabada ee sida wanaagsan u soo abaabulay, inaan uga mahad celiyo marka hore xafladdan qiimiga leh. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadka reer Puntland ee runtii noo muujiyey maamuus iyo qiimeyn iyo soo dhoweyn aad iyo aad u wanaagsan. Waa ku mahadsantihiin allaan adinkana. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo walaalkay Siciid Maxamed Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, iyo dhammaan maamulka cusub oo lasoo doortay. Waxaan leeyahay hambalyo, doorashada laydin doortay, xilka laydin dhiibana Allah idinla qabto. Intaas markii aan ka gudbo, saaxiibkay madaxweynaha waa ila ballanyey, marka inaan hambalyo ku istaago. Haddana waxaan u malaynayaa ballanta dadka in la wada gaarsiiyey. Waxaan arkaya dad badan oo dardaaran dhiibaaya. Haddii ma aqaan aniga dardaarankaas inuu kaliga i qabo doono iyo marka waxaan rabaa madaxweynaha dardaarankiisa inaan tixgeliyo, fariin laysoo dhiibana aan dhiibo. Madaxweyne, intaas oo ogoshaa soo ma? Allah yubaarik fiik. Iga raalli ahaada, maanta markaan soo socday anoo meeshii dad badanaa isugu tegaya, maxaa sheegi doontaanoo isleh, maqaayadan galo waxaa uga tegey oda biiqe iyo islaantii la dhihi jiray ya Caraweelo, ayagoo shaah cabaaya oo kaftamaaya. Caraweelo kafeeya waxaa u shuban, maxaa la dhihi jiray, kubatshiino. Odaguna waxaa u shuban shaahi caddaysa oo maxaa la dhihi jiray, dangawiis maa la dhihi jiray, shaahiga shaahi caana leh. Marka waxaan ku yidhi, warhaye bal warrama, oo waxay yidhaahdeen waa fiicanna, halkaanaan joognaa, waxaan rabnaa dalkii inaan u laabano, beryahan halkaanaan joognay. Waxaan ku yidhi anna dalkii aan u socdaa. Waxay dhaheen farriinaan kuu dhiibaynaa. Waxay igu yidhaahdeen farriinta meesha u socoto Garawe la yidhaha gey oo Soomaalida u sheeg, shirkooda iyo u naqanin shir laysugu yimaado lagu kala tago, waxaa ka soo baxaano talaha ka timaado. Waxaan ku yidhi hadday suurageli weyso, Soomaali waa dhib badan tahay. Waxay yidhaahdeen madaxdu intay qol gasho oo ku shirto oo shaah ku cabto, ayagoo qoslaaya ka soo baxaano, waxay isdheheen iyay sheegin. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.